Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa sayidina mowlana Muxamedi wcala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Walaalayaal, waa dersigeennii 15aad ee kitaabkeena Alhadi alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Waxaa inoo soo socotay, walaalayaal, waxyaalihii qolada mushabbihadu ay ku been abuurteen ashaacirada. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku been abuurteen, waxay yidhahdeen ashaacirada waxay qabaan Ilaahay qiyaamaha inaan la arkaynin. Haddaba taasi waa been abuurad, walaalayaal, maxaa yeelay kutubtii yaryarka ahaa ashaacirada waxaa ku qoran aragtida Ilaahay qiyaamaha la arkaayo in la rumeeyo inay tahay wax muqadasa. Wa qaala Siraajuddiini, Siraajuddiin wuxuu yidhi fii Badil Amaali, kitaabkiisa la yidhaha Badulamaal, wuxuu ku yidhi Siraajuddiin: yaraahu almu'minuuna bigayri kayfi wa idraakin wa darbin min mithaali. Yaraahu, Ilaahay waxaa arkaayuu yidhi, almu'minuuna bigayri kayfin, mu'miniintu Ilaahay waa arkaayaan kayfiya la'aan, wa idraakin, hareerayn la'aan, iyagoon Ilaahay hareerayn karin, wa darbin, nooc la'aan, noocaasoo min mithaalin, tusaale ah. Mu'miniinta wuxuu yidhi Siraajuddiin kitaabkiisa Badulamaal uu ku yidhi: yaraahu Ilaahay almu'minuuna, mu'miniinta ayaa arkaaya, bigayri kayfin ay arkaayaan, oo kayfiye iyo qaab Ilaahay uu leeyahay ku arki maayaan, maxaa yeele Ilahay kayfiye mabaleba. Wa idraakin, haleel la'aan ayay Ilaahay arkaayaanoo macnaa ma hareeraynayaan. Shayga makhluuqa markaad arkaydo, derbigan markaad arkaydo, asaga dhan waa hareeray kartaa, aragtiyaad dhinacaana inta ka marto aad afartiisa dhinac ka arki kartaa, laakiin Ilaahay lama hareeray karo, aragti laguma hareerayn karo. Wa darbin, nooc la'aan, noocaasoo min mithaalin, tusaale ah, tusaale gooniyoo Ilaahay ay ku arkaayaanna mu'miniintu ma jirto. Wa qaala Abulbarakaat wuxuu yidhi, Axmed ibnu Moxamed Abulbarakaat isna wuxuu yidhi: ujzim akhii biru'yati alilaahi fi jannati alkhuldi bilaa tanaahi. Wajzim, go, akhii ya akhii, walaalkayow, biru'yati alilaahi, Ilaahay aragtidiisa go, fii jannati alkhuldi, waaritaanka jannadiisa in Ilaahay lagu arkaayo goy, bilaa tanaahi, dhammaad la'aanna Ilaahay la arkaayo. Walaalkayo, waxaad goysaa buu yidhi Ilaahay in la arkaayo, jannada dhexdeedana lagu arkaayo. Bal u fiirso kutubtii yaryarka ashaacirada, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin oy qorahayaan aragtida Ilaahay qiyaamaha mu'miniintu ay arkaayaan inay tahay wax muqadasa. Alaa tastaxyuuna, ma idinkan ka xishoonaynin, min dalabati alcilmi, cilmiga ardaydiisa, ardaydaasoo asiqaar yaryar, aladiina kuwaasoo hum iyagu mithli, anigoo kale ah, an yafdaxuukum, inay idin fadeexeeyaan, oo wayatakhiduukum, ay idinka samaystaan, udxuukatan, wax lagu qoslo. Ma idinkan ka baqaynin ardayda aniga ila mida in ay idin fadeexeeyaan oy idinku jeesjeesaan markaad waxaan soo qorteen? Wa qaala Cuthaymiin wuxuu yidhi fii safxa lambarka 55aad, wuxuu ku yidhi cinda sharxihi, Cuthaymiin sharxiisa agtiisa wuxuu yidhi oo xadiida yadxaku Allahu ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar kilaahumaa yadkhulu aljanna, xadiiskaas markuu sharxaayey wuxuu yidhi: fa fii haadaa, kan waxaa ku sugan uu yidhi, kaasoo alxadiidi, xadiidka ah, ihbaatu dixkiyaa ku sugan uu yidhi, qosol oo la sugo lilaahi, Ilaahay oo qosol loo sugaa ku sugan buu yidhi. Ilaahay oo qosol loo sugo ayaa xadiiskan ku sugan buu yidhi caza wajal. Wa huwa, qosolkaasna, dixkun, waa qosol, qosolkaasoo xaqiiqiyun, waana qosol xaqiiqo ah oo Ilaahay qoslaa buu yidhi. Bal waxa kutubtooda ku qoran, walaalayaal, fiiri. Inna lilah, laa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala bacda dalik, hadalkaas ka bacdi Cuthaymiin wuxuu yidhi calaa caadati tasaturihim, isqarintooda caadadoodii wuxuu ku yidhi, ilaa caadadooda waxay tahay inay isqariyaane, laakinahu qosolkaasi laa yumaathilu, la mid maaha, dixka almakhluuqiina, makhluuqiinta qosolkooda la mid maaha uu yidhi. Wa hal yanfacuka, maku anfacaa, qowluka, hadalkaaga, haadaa kana, qosolkaasi qosolka makhluuqa la mid maaha, muxuu kugu taraa, bacda an wasafta Allaha tacaala, Ilaahay markaad ku soo tilmaantay kabacdi, bidixki, qosol, qosolkaasoo alxaqiiqiyi, xaqiiqa, qosol xaqiiqaa maadaama Ilaahay aad ku soo tilmaantay, maxay kugu taray makhluuqa la mid maaha qosolkiisu? Marba haddaad tidhi xaqiiqow Ilaahay u qoslaa, qosol xaqiiqaa uu Ilahay u qoslaa, marba haddaad tidhi, maxay hadalkani kugu tari? Alaysa haadaa, warkani sow maaha, ziyaadatan cala nasi, naskii oo laga siyaadiyey oo lagu siyaadiyey, maa shay, shaygaasoo lam yaadan bihi shayga Allahu, Ilaahay uusan idmin, tacaala korahay.
Xaqiiqiyun yaad uga dayatay qosolka inaad ku fasirto inuu xaqiiqo yahay, yaad uga dayatay? Ma kitaabka Ilaahay uu xaqiiqiyun uu ku yaallaa, mise sunnada nabigeenna ayuu ku yaallaa sala allahu wasalama calayhi, mase ijmaacu salafi saalixaad ka heshay inaad xaqiiqiyun ku darto? Intaba ma haysid. Haddaadan intaba haynin, dee haddaba baatil ayaad ku socotaahe, Rabbigaa u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Waqad qadamnaa, waxaan soo hormarinay, ana salafa saalix wa minhum salafu saalix albukhaariyu yaa ka mid ahe, yaquuluuna inay yidhaahaan salafu saalix ina almuraada bidixki, muraadka qosolka laga leeyahay alridaa, raalli noqosho iyo raxmad. Waa soo hormarin Bukhaari iyo rag badan inay qosolka raxmad iyo ridlo iyo inay ku fasireen. Allaahuma ilaahayow innaa nasaluka asalaamata, ilaahu nabadgelyaan ku weydiisanaynaa, fii diininaa wa caqiidatina, diinteenna iyo caqiidadeenna ilaahu nabadgelyo ayaan ku weydiisanaynaa. Wa qaala wuxuu yidhi Cuthaymiin fii safxa lambarka wuxuu ku yidhi 38aad, lambarka 38aad wuxuu ku yidhi Cuthaymiin: maa yaquulu almucadilu, midka tilmaamaha Ilaahay inkiraa muxuu leeyahay fii qowlihi tacaala, muxuu ku leeyahay wa jaa'a rabbuk? Aljawaab annahu shaaniye yaquulu, wuxuu leeyahay ninka sifaadka Ilaahay inkirsan: jaa'a amru rabbika, Rabbigaa amarkiisaa yimid. Cuthaymiin wuxuu la mid dhigay qolada bidcada ah, wuxuu ku tilmaamay qolada ta'wiilisa wa jaa'a rabbuka oo ku ta'wiilisa jaa'a amru rabbika iyo wixii la mida. Undur fiiri caafaaka allaahu, Ilaahay ha ku caafiyee, kayfa sidii yusammuuna salafa, salafka ay ugu magacaabayaan, salafkaasoo asaalixa wanaagsanaa, mucadiliina, kuwa sifaadka Ilaahay inkiray siday ugu magacaabayaan bal fiiri. Liannahu shaaniyi qad habata can a'immati salafi, a'immada salafka xaggooda waxaa ka sugnaaday, wa min beynihim a'immadana waxaa ku dhex jira alimaamu imaamkii, imaamkaasoo azaahidu adduunyada iska nacay, imaamkaasoo alwariicu xalaal miiradka badnaa, imaamu ahli sunnati waljamaaca, Ahli Sunna Waljamaaca imaamkooda ahaa, Axmed bnu Xambala ah. Imaamkaas waxaa ka sugnaaday ta'wiilu haadihi, tan awilitaankeeda, taasoo alaayati aayaddaa, calaa anna almacnaa uu ku awilay macnuhu inuu yahay wa jaa'a hawaabuhu, Ilaahay abaalgudkiisiyaa yimid. Waxaad hore u soo qaadatay walaalkayga wanaagsanow in Imaamu Axmed uu awilay wa jaa'a rabbuka oo uu ku awilay jaa'a hawaabuhu. Nimankan mushabbihadana waxay ku leeyihiin qofkii awisha waa bidci mucadila. Haddaba a'immadii salafka sow kama dhalanayso in bidca lagu magacaabo? Maxaa yeelay iyaga uunbaa awilay wa jaa'a rabbuka, oo uu ka mid yahay Imaamu Axmed, sanad saxiixana uu uga sugnaaday sida Imaamulbayhaqi uu sheegay. Wa jaa'a hawaabuhu kamaa sidii qad xaqiiqay calimta aad soo ogaatay, cilman aad soo ogaatay, cilmigaasoo saabiqan hormaray, horay ayaad u soo ogaatay salafu saalix inay qaarkood ta'wiiliyeen jaa'a rabbuka, wa jaa'a rabbuka ay awileen. Fa yaakudu bacdu dalabati, ardayda qaarkood way soo qaadanayaan, ardaydaasoo almunxarifiina ee gaddoomay oo waddada toosan ka gaddoomay, haadihi tan ayay soo qaadanayaan, taasoo alkhuraafaati khuraafaadkaa, fayactaqiduunahaa khuraafaadkaasay xaqan xaq inuu yahay u caqiidaynayaan. Fayaqacuuna bisababi daalika alakhdi, qaadashada khuraafaadka ay soo qaateen sababkeeda waxay ku dhacaan fii awdiyati tashbiihi wa tajsiimi, tashbiiha iyo jismi u samaynta Ilaahay jismi loo sameeyo togageeda ayay ku dhacaan. Ardayda yaryarkaa ayaa ku sirma kuna khaldanma, markaas ayay waxay qalbiga gashanayaan kuna dhacaayaan waadiga ama toga tajsiimka iyo tashbiiha. Allaahumma Ilaahayow tawafanaa cala sunna, Ilaahu sunnada nagu oofso, walmillati diinta Ilaahu nagu oofso, diintaasoo alxanafiyati toosnaashada loo nisbeeyey. Ilaahu diinta toosan iyo sunnada nabiga nagu dil sala allahu wasalama calayhi. Wa qaala Ibnu Taymiya fii kitaabihi, Ibnu Taymiya wuxuu kitaabkiisa ku yidhi Muwaafaqati Sariixi Almacquul lisariixi Almanquul, kitaabka la yidhaha, juska labaad lambarka 29aad, wuxuu ku yidhi bacda an dakara qowla Allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii markuu xusay ka bacdi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, qowlkaas markuu xusay wuxuu yidhi: fa haadaa qowlkan Ilaahay kulluhu, qowlkan Ilaahay kulligiis, iyo wamaa miladii kii ashbahahu qowlkan Ilaahay shabbaha, Shawaahiddu waa waxyaalo markhaatiyaala, wa dalaa'ilu waa waxyaalo tusinaaya, tusaalooyin cala alxaddi inuu Ilaahay soohdin leeyahay ayay tusaalooyin u yihiin buu yidhi. Ilaahay inay soohdin leeyahay ayaa Qur-aanka laga fahmi buu yidhi Ibnu Taymiya. Waman lam yactarif bihi bilxaddi, soohdintaas inuu Ilaahay soohdin leeyahay qofkaan qirin, faqad kafara waa gaaloobay, bitansiili illaahi, Ilaahay qur-aankii uu soo dejiyey ayuu ku gaaloobay. Wajaxada aayaati illaahi, aayadihii Ilaahayna waa diiday. Qofkaan qirin buu yidhi Ilaahay inuu soohdin leeyahay, qofkaasi aayadihii Ilaahay ayuu ku gaaloobay. Haddaba walaalayaal, soo hadalkaa kama laasimayso, kama dhalanayso Ibnu Taymiya wixii ka horreeyey oo dhan inuu ku gaalnimo xugmiyey, sababtoo ah wax isaga ka horreeyey salafu saalix sheegay Ilaahay inuu xad leeyahay, soohdin leeyahay ma jiro. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Taymiya fi ljuz'i athaani, juska labaad wuxuu ku yidhi safxada lambarka shanaad, qaala Cuthmaanu bnu Saciidin wagayruhu, Cuthmaan bnu Saciid iyo kayrkiisa waxay yidhaaheen, ina alxarakata dhaqdhaqaaq min lawaasimi alxayaati, nolosha waxyaalaha laasima ayay ka mid yihiin buu yidhi. Xarakada Ilaahay waa dhaqdhaqaaqaahuu yidhi, maxaa yeelay dhaqdhaqaaq iyo noloshu waa islaasimaan buu yidhi. Fa kullu xayin, qof kastoo nool, mutaxarikun waa dhaqdhaqaaqaa, Ilaahayna waa nool yahay, marka inuu dhaqdhaqaaqo maxaad ku diidi buu yidhi Ibnu Taymiya. Wa jacaluuna fii haadaa, taxarugan oo la diido, dhaqdhaqaaqa oo la diidana culummadu waxay ka dhigeen min aqwaaliiljahmiyati, jahmiyada hadalladeeda ayay ka mid dhigeen, jahmiyadaasoo nufaati sifaati, tilmaamaha Ilaahay diidan, aladiina jahmiyadaasoo itafaqa asalafu wala'immatu, salafka iyo a'immadu ay isku waafaqeen calaa tadliilihim, ku baadi xugmintooda iyo wa tabdiicihim, bidcan bidca inay yihiin lagu xugmiyo ay isku waafaqeen buu yidhi. Bal waxaan walaalayaal arka, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq. Qofkan dhaqdhaqaaqaas qirinna waa jahmi, waa bidciyuu leeyahay. War adeerow, xaggee ereyga dhaqdhaqaaqa ah ma Ilaahayaa isku sifeeyey? Ma Nebi Maxamedaa ku sifeeyey sala allahu wasalama calayhi? War waxaan kitaabka iyo sunnada ku oolin sidee ugu dhiiratay inaad Ilaahay ku tilmaanto? Allaahumma innaa nas'aluka salaama. Intahaa, wuu dhammaaday. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Albayhaqiyu naqlan naaqilan xaaluu soo guuriyey can ilkhadaabiyi, Imaamu Albayhaqi oo Khadaabi ka soo guuriyey ayaa wuxuu yidhi fii Macaalimi Sunani, kitaabkiisa la yidhaha Macaalimu Sunan ayaa wuxuu ku yidhi, Macaalimu Sunan kitaabka la yidhaah ayuu wuxuu ku yidhi, qad zalla bacdu shuyuukhi ahli alxadiis, ahlulxadiiska sheekhyaalkooda qaarkood way simbirrixdeen, sheekhyaalkaasoo miman duul ka mida yurjacu dib loogu laabto ilaa macrifati oqoontiisa bilxadiidi waarijaal, xadiiska iyo ragga ruwaadda uu aqoon u leeyahay. Wuxuu yidhi Bayhaqi isagoo Khadaabi ka soo xirtay, mashaayikhda qaar ka mida ayaa simbirrixdeen oo ka mida ragga xadiiska iyo rijaasha dib loogu laabto oqoonta ay u leeyihiin. Fa qaala wuxuu yidhi bacdu shuyuukhi, in qaala qaa'ilun, mid dhahaya hadduu yidhaa, kayfa yanzilu rabbunaa, rabbigeen soo u soo degaa? Hadduu qofna su'aala buu yidhi, rabbigeen see u soo degaa? Lisamaa'i, samada sidee uga soo degaa? Qiila waxaa la leeyahay, yanzilu, Ilaahay waa soo degaa, kayfa yashaa'u, suu doonuu Ilaahay u soo degaaha la leeyahay. Fa in qaala hadduu yidhaah qofku, hal yataxaraku, Ilaahay ma dhaqdhaqaaqaa idaa nasala, markuu soo degaayo? Qaala wuxuu yidhi, in shaa'a hadduu doono yataxaraku waa dhaqdhaqaaqaa, wa in shaa'a hadduu doonana lam yataxarak, ma dhaqdhaqaaqaayo. Balaga waxa kutubtaas ku qoran walaalayaal. Wa haadaa hadalkan ayuu yidhi Bayhaqi khada'un waa gef, gefkaasoo faaxishun foolxun, gefkaasoo cadiimun weyn. Wallaahu tacaala Ilaahay laa yuusafu bilxaraka, Ilaahay dhaqdhaqaaq laguma sifay karo, li'anna alxarakata wasukuuna, dhaqdhaqaaqa iyo xasilloonidu yatacaaqabaani way isla soo cirbiyaan, fii mawdicin boos ayay iskula soo cirbiyaan, booskaasoo waaxidan keligiisa. Dhaqdhaqaaqa iyo xasilloonida Hal meel ayaa lagu sifeeyaa labadoodaba. Wa innamaa yajuusu waxaa bannaan an yuusafa bilxarakati dhaqdhaqaaq man qof in lagu sifeeyo, qofkaasoo yajuusu bannaan an yuusafa qofka in lagu sifeeyo bisukuuni xasillooni. Qofkii xasillooni lagu sifay karo ayaa dhaqdhaqaaqna lagu sifay karaa, dhaqdhaqaaqna qofkaasaa lagu sifay karaa. Wa kilaahumaa xarakada iyo sukuunka labadooda mid walbee ka midana min acraadilxadathi, xadadka waxyaalaha soo darriyey ka mid yihiin, waa waxyaalaha muxdathaadka oo la soo darrisiiyey kuwa ku soo darriyey ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa iyo xasilloonida. Wa awsaafi almakhluuqiina, makhluuqiinta tilmaamahooday ka mid yihiin. Wallaahu tabaaraka wa tacaala mutacaalin canhumaa, waa ka sarreeyaa xaraka dhaqdhaqaaq iyo xasillooni labadaba ilaahay laguma tilmaami karo. Laakiin laysa ka midlihi ilaahay, maxaa yeelay buu yidhi laysa ka midlihi ilaahay wax la mida shay-un shay ma ahaanin. Falow jaraa haadaakani hadduu isaga socon lahay buu yidhi Bayhaqi, kaasoo ashaykhu sheekha calaa dariiqati salafi, waddadii salafka hadduu isaga socon lahaa, salafkaasoo asaalixi wanaagsan, oo walam yudkhil nafsahu naftiisa uusan dhex geli lahayn fii maa shay, shaygaasoo laa yacniihi asaga aan anfacaynin, lam yakhruj bihi sheekha alqowlu hadalku lama baxeen ilaa midli haadaa kan oo kale hadalku ulama soo baxeen, kaasoo alkhada'i gefka, gefkaasoo alfaaxishi foosha xun. Hadduu waddadii salafka sheekhan isaga socon lahaa gefkan oo kale kuma dhaceen. Intahaa waxaa dhammaaday maa hadalkii, hadalkaasoo naqaltuhu aan ka soo guuriyey can alxaafidi albayhaqi, xaafid albayhaqi hadalkii aan ka soo guuriyey ayaa halkaas ku dhammaaday. Fil asmaa'i wasifaat, alasmaa wasifaat dhexdiisaan aan uga soo guuriyey safxada lambarka 419. Waalkhadaabiyu khadaabi alladii khadaabigaasoo naqala soo guuriyey, naqalalbayhaqiyu imaamulbayhaqi hu kalaamkan naqalalbayhaqiyu bayhaqi uu soo guuriyey canhu khadaabigaas haadaa kan uu ka soo guuriyey kaasoo alkalaama hadalkaa alladii hadalkaasoo huwa isaguba saaciqatun biriq ku ah calaa ru'uusilmubtadicati bidcada madaxyaalkooda biriq ku ah, hadalkan oo biriq ku ah bidcada madaxooda oo bayhaqi uu khadaabiga ka soo guuriyey, aladiina bidcadaasoo yuhbituuna lilaahi alxaraka ilaahay dhaqdhaqaaq u sugaaya. Huwa khadaabigaas oo hadalka laga soo guuriyey Abuu Sulaymaana waa Abuu Sulaymaan Axmed bnu Ibraahiima alkhadaabiyu ee khadaabi loo nisbeeyey. Lahu khadaabiga mansilatun derajo ayuu leeyahay, derajadaasoo kabiiratun weyn fii culuumi alxadiis, culumta xadiiskuu derajo ku leeyahay, waalfiqhi fiqhiguu derajo ku leeyahay, wa macrifati alghariibi ghariibka aqoontiisuu derajo ku leeyahay. Walahu khadaabi wuxuu leeyahay sharxun, sharxaasoo cala albukhaariy, bukhaarigana wuu sharxay, wa sunani abi daawuuda sunanka abi Daawuudna sharax ayuu ku leeyahay. Wa huwa khadaabi min shuyuukhi alxaakimi, shuyuukhda xaakim ayuu ka mid yahay. Tuwufiya khadaabi waxaa la oofsaday sana 388dii ayuu khadaabi geeriyooday, bukhaariga ragga sharxay ayuu ka mid yahay. Haddaba marka walaalayaal, halkaas waxaad ka garateen kutubtooda inay ku taallo waxyaalo qofka muuminka ah uu la amakaago. Maxaa yeelay xarakada iyo dhaqdhaqaaqa xaggee laga soo qaatay, yaase ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala alxaafid wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani fi lfatxi, kitaabkiisa Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi juska 13aad lambarka 410 cinda sharxihi, Ibnu Xajar sharxiisa agtiisa wuxuu ku yidhi xadiida kaana allahu walaa shay'a macahu, ilaahay waa ahaaday walaa shay'a macahu, shay ilaahay micigiisa ahaadana ma jiro. Xadiiskaas markuu sharxayey Ibnu Xajar wuxuu yidhi wa huwa xadiiskan buu yidhi asraxu waa mid ku caddaansho badan fi raddi, raddiga ayuu ku caddaan badan yahay buu yidhi, calaa man qof la radiyo, qofkaasoo ahbata xawaaditha waxyaalo soo darriyey sugay, xawaadistaasoo laa awala lahaa bilow aysan u sugnaanin. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar xadiiskan wuxuu radinaa qolada qabta xawaadis oo meelay ka soo bilaabanto aan jirin ayaa adduunka laga helayay dhaheen.
Wa hiya mas'aladaas min mustashnaci almasaa'ili, masaa'ilka la fool xumaystay ka mid tahay buu yidhi Ibnu Xajar, masaa'ilkaasoo almansuubati libni Taymiya, Ibnu Taymiya loo nisbeeyo. Masaa'ilka Ibnu Taymiya loo nisbeeyo waxyaalaha aad ugu foosha xunay ka mid tahay buu yidhi. Maxaa yeelay Ibnu Taymiya wuxuu qabaa caalamkan waxaa jira xawaadis oo meelay ka soo bilowday aysan jirinin. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay makhluuq kasta waxbaa ka sii horreeyey, cirka waxbaa ka sii horreeyey, dhulka waxbaa ka sii horreeyey, carshiga waxbaa ka sii horreeyey, ilaa markaas laga gaaro makhluuq weligiisba qadiim ahaa jiray, laga gaaro weligiisba qadiim ahaa jiray aa meesha ka soo baxaysuu leeyahay. Dee makhluuq qadiim ahaa jiray ayaa meesha ka soo bixi, waxaa diidaaya oo radinaya kaana Allah walaa shay'a macahu, Ilaahay waa jiri jiray, wax Ilaahay la jirana ma jiri jirin. Walaqad tacajaba waxaa yaabay bacdun ayaa yaabay qaar, qaarkaasoo minhum iyaga ka mida qolada mubtadicada, min tilka taas ayay la yaabeen, taasoo almakhaazi ee hoogyaalka ah. Qolo iyaga ka mid ahaa hooggaas la yaabay kutubtooda ku qoran. Waalkhuraafaati khuraafaadkaasay qaarkood la yaabeen. Faradda bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarka kala radiyey, iyagiyaa is radiyey marka oo dheheen beriyaan ka nahay kutubtaas waxaa qoraaya ma idinku waafaqsanin, iyagiyaa is radiyey. Maxaa yeelay yukharibuuna buyuutahum, guryahooday biaydiihim gacmahooda ku kharribaayaan, wa aydi almu'miniin, mu'miniinta gacmahoodana waa ku kharribayan, guryahay dhisteen iyagaa dumiyey. Faactabiruu cibro qaata yaa ulil absaar, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ahow bal waxaan ku cibro qaata. Fa fii kitaabi albishaarati walitxaaf, Albishaara walitxaaf kitaabka la yidhaha waxaa ku sugnaa, kitaabkaasoo lilcallaamati cilmi badanaha u sugnaaday Xasan ibni Caliyin Assaqaaf, safxada lambarka 10aad waxaa ku sugnaa qaala Alalbaaniyu fii saxiixatihi, Albaani ayaa saxiixiisa wuxuu ku yidhi juska koowaad lambarka 280, can xadiidi ina awala shayin, shaygii ugu horreeyey, shaygaasoo khalaqahu Allaahu Ilaahay uu abuuray, alqalamu waa qalankii. Xadiiskaas markuu ka hadlayay Albaani wuxuu yidhi maa hadal wuu yidhi, hadalkaasoo nasuhu caddayntiisu ay tahay. Wa fiihi xadiiskan waxaa ku sugan buu yidhi raddun radin calaa man qof la radiyo, qofkaasoo yaquulu dhahaya bixawaadisa dhacdooyin, xawaadistaasoo laa awala lahaa bilow aan lahayn. Xadiiskan wuxuu raddi ku yahay buu yidhi Albaani dadka qaba waxaa jira makhluuqaad meelay ka soo bilaabanto aan jirin. Wa annahu dhahaya sha'niye maa min makhluuqin makhluuq ma jiro ilaa wa masbuuqun waxaa lagala hormaray bimakhluuqin makhluuq kale, makhluuqaasoo qablahu asaga ka horreeyey. Qolada dhahaydu xadiiskan radinaya yidhi Albaani. Albaanigiiya xataa la yaabay qolada mubtadicada radinaya, oo wuxuu leeyahay Albaani xadiiskan wuxuu raddi ku yahay qolada dhahayda makhluuq walba makhluuqaa ka sii horreeyey. Wahaakada alxukmu, saasuu xukunku ahaaday, mid walba midaa ka sii horreeyey ilaa maa makhluuq laga gaaro, makhluuqaasoo laa bidaayata bilow lahu asaga uusan u sugnaan, ilaa laga gaaro makhluuq meeluu ka soo bilowda aan jirin. Walaqad adaala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya waa ku dheeraaday buu yidhi fii raddihi radintiisa cala alfalaasifati, falaasifada markuu radinaayey waa ku dheeraaday buu yidhi Ibnu Taymiya, muxaawilan xaal Ibnu Taymiya uu isku dayey ihbaata xawaaditha, xawaadis inuu sugo ayuu isku dayey, xawaadistaasoo laa awala lahaa, awal aan lahayn. Wa kam inteebaa wa kam badanaa kunaan ahayn nawaddu inaan jecelnahay an laa yelija Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya inuusan gelin haadaa kan almawlija gelidda ah. Wuxuu yidhi Albaani in badan waxaan jeclayn waxyaalahan oo kale inuusan ku hadlin Ibnu Taymiya oo uu iska daayo. Intahaa. Wa qaala Alalbaaniyu wuxuu ku yidhi fii muqadamati Rafci alastaar, Rafcu alastaar muqadamadiisa wuxuu ku yidhi walxaal huwa Albaani yaruddu uu radinaayo cala bni Taymiya, Ibnu Taymiya asagoo radinaaya ayuu wuxuu yidhi Albaani fii qowlihi Ibnu Taymiye qowlkiisana ku radinaya bifanaa'i naari, naarta baaba'eeda uu Ibnu Taymiya yidhi. Safxada 25aad wuxuu ku yidhi Albaani fa kayfa sideebaa yaquulu Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya siduu u dhihi karaa walow qudira cadaabun, cadaab haddii la qadari lahay, cadaabkaasoo laa aakhira lahu, aakhir uusan u sugnaanin, Haddii la qadari lahaay, lam yakun hunaaka halkaas raxmatun raxmad ma ahaanin albatatan go'naanba. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi haddii la dhihi lahay gaaladu cadaabka weligood waa ku waarayaan, aawa naxariista Ilaahay buu yidhi, Ilaahayba raxiim maba noqonayuu yidhi. Albaaniyaa radiyeyoo wuxuu yidhi fa kaana raxmata, waxaad mooddaa buu yidhi raxmadda, raxmaddaasoo cindahu Ibnu Taymiya agtiisa ahaatay, laa tataxaqaqu inaysan xaqiiqo noqon karin ilaa bishumuulihaa raxmadda kulminteeda maahane, alkufaara gaalada inay kulmido maahane, kufaartaasoo almucaanidiina ee madax adag, kufaartaasoo addaaqiina ee qooqay buu yidhi. Albaani wuxuu yidhi oo naxariista Ibnu Taymiya ma wuxuu u yaqaan in gaalada loo naxariisto qooqay? Waxaad mooddaa naxariista inuu u fahamsan yahay buu yidhi Ibnu Taymiya gaalo in loo naxariisto maahana inaan naxariis kale la helayn. Bal fiirisu u radinaayo. Alaysa haada ayuu yidhi, hadalkaani sow ma aha min akbari aladillati, adillada kuwa ugu waaweyn, calaa khata'i Ibni Taymiya, gefka Ibnu Taymiyana tusinaaya, wa bucdihi Ibnu Taymiye fogaashadii tusinaaya, huwa isaga iyo waman duul ay fogaadeen, duulkaasoo tabicahu Ibnu Taymiye raacay, can isawaabi waddada toosan ay ka fogaadeen, fii haadihi tanna ay waddada toosan uga fogaadeen, taasoo almas'alati mas'alada, masaladaasoo alkhadiirati khatarta badan. Sow wuxuu yidhi tani deliil uma aha Ibnu Taymiye iyo dadkii raacay inay ka fogaadeen waddada toosan mas'aladan oo halisteeda leh, khatarteeda leh. Maxaa yeelay mas'aladan jahmiyadaa qabta, jahmiyadaa waxay qabaan fanaa'u naar, naartu inay baaba'ayso. Soo marka meeshaas kama imanayso Ibnu Taymiya inuu jahmiyada ku waafaqay fanaa'u naar. Waxaa ka ashahaatay oo la yaabay Albaani oo yidhi bal fiiri sidii Ibnu Taymiya uu sida toosan uu uga leexday kana fogaaday mas'aladan halisteeda leh. Daba halkaas walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii 15aad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.